Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaana si aysan hagari ku jirna oga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadata, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 54aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo Shiiqa Shibli. Walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa, waxaan xirtaa indha shareer, marna waan iska daayaa. Marka shiiq, dembi miyaa iga soo gaaraya oo wejigayga cawra miyuu noqonaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, masalada indhashareerku ma waajibba mise ma aha? Waa masale muran iyo khilaaf ka jiro. Khilaafka iyo murankaa ka jirana wuxuu saameynayaa dhigitaankiisu ma dembiba mise maaha. Labada qowlba way jiraan, laakiin anay midka raajixa ilaha milo xoog badan, gabadha wejigeedu cawra maaha. Xirashada niqaabka inay xiratana waxyaabaha sunanku ka mid yahay ee waajibaadka ka mid maaha. Waxa sunnadaana qofku isagaa naftiisa amiiru nafsihi waayo. Hadduu rabana waa wadaya, hadduu rabana wuu iska dayn karaa, sida salaadaha sunanka, soonka sunnada ah. In la xidhana waa wax wanaagsan haddii Ilaahay dartii loo xidhanayo. Haddii la iska dhigana dembi maaha oo gabadhu waa iska dhigi kartaa. Dabcan waxaanun kula talin lahayn inay si joogtaa u qaadato, maadaama arrinta wanaagsan sida ay tahay. Laakiin dhinaca kale waxaan leenahay cala saxiixi dembi maaha haddii wejigeeda bannaysa ama ay iska dhigto, haddaan waxyaabo kaloo la xidhiidhaa jirin ama munaasabad iyo fitan kaleoo gaarahoo jira ama iyada wax gaar ugu tacalluqoo gaara uusan jirin wejigeeda. Asalka sharcigu waxaan leenahay waxaa raajix inuu sunneeya. Bilahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaan bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib shiiq, haddaan weesaysto anigoo madax qaawan, dembi miyaa iga soo gaaraya? Weysadeesuda ansax ma tahay?
Alxamdu lilah, weysada shuruuddeeda ka mid ma aha in cawrada la asturo. Dabcan ruuxa madaxayga oo bannaan weydiinaya oon qof dumaran baan u malaynayaa. Iska daaf madaxee, marar badanna waa layna soo weydiiyeye. Salaada marka la tukanaya cawrada in la asturo ay shardi tahay, laakiin marka la weysaysanaya weysada waa dahaaro yar. Tii ka weyneed ee qabayska ahayd ee janaabadii iyo xaydkii ahayd iyo umushii umulbixi baa la qabaysanaya iyadoon dhar la qabin. Marka shardi maaha inay cawradu asturan tahay. Gabadhana madaxeeda qaawan weysadeeda waxba u dhibi maayo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib su-aashayda waxa ay tahay, gabar ayaan guursaday, welina lama aqalgelin, waxayna igu tiri meherkii waan kuu cafiyey, waana kala fognahay, ee shiiqow iisoo jawaab. Barnaamijkanna waan jeclahay, adiguna Ilahay dartiis ayaan kuu jeclahay.
Alxamdulilah, horta Allaha ku jeclaado. Gabadhu meherkeeda waa xaq iyo xuquuq iyadu ay leedahay, inta aadan siinna waa dayn ay kugu leedahay. Haddii aan la cadaadin oon la qasbin gabadha, iyadana qofkan gaar oo tasarufka iyo maalkeeda inay maamusho dadkii u bannaana ay ka mid tahay, way cafin kartaa dhammaantii ama qayb ka mid a. Hadday cafidana wuu dhacayaa. Saas darteed inaad kala fog tihiin iyo inaydan aqal gelin diidi mayso gabadhu meherkeedii inay cafido. Haddii aad sidaa ku kala tagtaanna, dee waxay cafiday mooyeen waxa kala yeelan ee xaq ay u lahayd. Haddaad wada joogtaanna, dee muhiimaddu ugu weynaa reerka laysu guursadaay waa dhaqan wanaagee, waxaa yaree dhaqaalaha maaha. Gabadhu way cafin kartaa xoolaheeda, deynta ay dadka ku leedahay, meherkeeduna xuquuqda iyo deynta ay leedahay buu ka mid yahay. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Qatra oo joogta UK. Waxaan rabaa in aan su-aal shiiqa weydiiyo. Timaha baruukada ma la gashan karaa? Diinta Islaamku maxayse qabtaa? Dembi miyaa dadka ka soo gaaraya? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilah, Axmedow, timaha baruukada waxaan u aqaan kuwan timaha lagu daro, timahaagiyo timada kale kusii samaynayso ood kusii kabayso. Timaha sidaasi diin ahaan sharcigeennu ma bannaana, waa xaaraan. Nabiganana waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay uga baryay naclad iyo naxariista in laga fogeeyo qofkii sameeya. Xadiiska Cabdillahi bni Mascuud waa kii u ahaa: lacana allahu alwaasilata waalmustawsila, midda xiriirisee timaheeda timo baruukaa ku darta iyo midda u samaynaysa ee ugu xiraysa ee ugu soo haysaba, labadaba naxariista Allaha ka fogeeyo. Mar haddii la lacnaday waa xaaraan, waana dunuubta kabaa'irta ee waaweyn bay ka mid tahay. Saa darteed gabdhuhu ay iska daayaan. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, Ilaaha ku dhowro. Sheikh, magaciigu waa Xasan, waxaan joogaa Itaaliya. Waxaan la heshiiyey gabar joogta Sacuudiga. Gabadha guur ayay hore usoo martay. Sheikh, waxaan hadda ku heshiinay inaan isnikaaxsanno. Wax famil aana Sacuudiga lama joogaan. Gabadha waa agoon, walaalkeed ka weyn Soomaaliya ayuu joogaa. Marka shiikhu, ma bannaan tahay inaan nikaaxsado?
Alxamdu lilah, haddii gabadha inaad nikaaxsato way bannaan tahay asalku, wax diidayana noomaadan sheegin. Laakiin nikaaxsigeedu maaha macnaheedu in weligeedii aad gacan dhaafayso. Adigoo Itali jooga iyo waxaad ku xidhiidheen eed ku wada hadasheen eed ku heshiiseen iyadoo Sacuudi joogtaay, waa qalabkan lagu xidhiidhiya communicationkan wey, midku dooniba ha noqdee. Walaalkeedoo Soomaaliya joogana asal waxaa isaga laftiisu telefoon in lagu heli karo. Saa darteed walaayadu waxay kaala jirtaa walaalkeed. Walaalkeed ama cid adig kula joogta ha soo wakiisho, ama cid iyadu meeshay joogta jooga ha wakiisho, ama adigu qof isaga la jooga wakiilo. Gabadha weligeedu waa walaalkeed. Laa nikaaxa ilaa biwaliyina nabiga ka sugan tahay sal ly salam. Nikaax ma dhici karo weli la'aan, weligiisa waa in la maraa. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan xadiidka Caaisha: ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil. Saddex jeer buu nabigu ku celiyay, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Marka maadaama reer cusub aad aasaasaysa, wax qaldana ku aasaasine, gabadha ciday ka dhalatayna waxaad uga dhuumata meesha ma yaale, weligeedii ka raadsa gabadha, sidaana ku guurso. Waad guursan haddii ilaahay calaf kugu daray. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Xirsi. Sheikh iyo daadiyaha barnaamijka waan salaamay. Salaan kadib shiiqow, gabar ayaan wada kulannay meher la-aan. Kadib gabadhii uur bay qaaday, waxayna dhashay wiil, waxayna dhahday wiilkaas ayaa iga dhalay. Anna waan inkiray, mana huba in aan anigu dhalay, sababtoo ah waxay ahayd qof iska dad badan. Inkastoo ilmaha ay ii eg yihiin, haddana iyadoo oo arrinkaasi ay jirto, hooyadii waa ay dhimatay, ilmihiina waa ay joogaan. Maxaa igala gudboon inaan sameeyo, sheekho?
Alxamdulilah, horta marka koowaad waxaa kula gudboon Ilahay inaad u toobad keento. Falkan xaaraanta eed samaysay waa dembi Ilahay inaga toobad keenta loo baahan yahay. Midda labaad, ilmahana dee abtir iyo nasabna adiga kuuma galo, ama ha ku ekaado, ekaanshu wax macnaa samayn maayo. Ilmahani waa ilmo meher la-aan ku dhashay, ama adiga ama qof kale ha dhalo. Xataa anigaa dhalay haddaad tiraahda, sharcan xadiidkii Cabdillahi bni Camr Alcaasi fii Sunan Abi Daawuud wuxuu ahaa ilmaha zinada inuusan raacaynin abtir ninkii zinada ku dhalay, wa in istalxaqa, xataa hadduu yidhahda anaa dhalo, ani haligu abtiriya, inaan laga yeelaynin. Mar dee nabigu saa yidhina sala allahu alayh ali wasalam, khilaafku halkaa inuu ku afjarmay ku habboonta. Ilmahan marka saa darteed nafaqana kuguma laha, nasab iyo abtirna kulama wadaago. Nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam, markii Cutbata bna Abi Waqaas uu dhintay, buu ka dardaarmay qof haweenoo addoon ahaydoo uur lahayd. Uurkaa anaa iskale buu walaalkii Sacd ibni Waqaas kala dardaarmay markuu dhimanayay. Marka uurkii dhashay wiil dhashay, wiil Cutbihii dhintay ee dardaarmay aada ugu eg bay dhashay. Ninkii odaga ee addoonta lahaa oy reer u ahaydna isna waa dhintay oo Zamca la dhihi jiray. Ninbuu ka tagay oo dhalay oo walaalkii wiilkan yar walaal u noqon lahaa, Cabdi bni Zamca la yidhaahdo, iyo Sacd ibn Waqaas baa nabiga isula yimid. Sacd wuxuu ku dooday, walaalkii baa igala dardaarmay, waana isagii oo meesha taaganayso, ma aragtid, isagii buu egyahay. Ninka kalena wuxuu yidhi, addoontani aabbahay baa lahaa, gogol iyo reerna way u ahayd. Nabigu wuxuu yidhi, alwaladu lilfiraashi walilcaahili alxajar. Ilmaha ninka reerka lahaa baa iskale, ninkan zaaniga ee zinada sheeganayana dhagax buu mutay.
Tafsiirka xadiidka xajarka kamidka tafsiirta ka mid ah. Saa darteed ekaanshuhu macna ma samaynayo, abtirkaagana ma qaadan kara, mana siin kartid. Ahlnimadii iyo raximnimadiina idinkama dhaxayso. Laakiin de wixii aad taaran karta waa qof aadamo oo haddii uu baahan yahay wixii aad taaran kartee kale dee dadkaa baahan unbuu ka mid yahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Magacaygu waa Hodan Cabdulaahi oo joogta Sweden. Su-aashaydu waxa ay tahay, shiiq, anigoo jira 12 sano ayaan qaangaaray, mana garanayn waxa waajib igu ah iyo sida loo guto. Marka maxaan yeelaa wixii i dhaafay ilmanimadaas, sidii salaada iyo soonka iyo daahiradii? Shukran.
Alxamdulilah. Axmedow, masaladu qofku hadduu ka tagta cibaadaadka qaarkood isagoo jaahilka inay ku waajibtay ama uu tukan karo, ma qadaa lagu leeyahay mise laguma laha? Masale khilaaf badani ka jira wey. Aniga waxaa saxaya sawaab ila ah inaan lagu lahayn, khilaafan liasxaabina, asxaabta iyadii shaaficiyada. Masalada waxaan isleeyahay daliil ahaan waa laga roonyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin badan baa soo maray oo waajibaad laga tegay ah, garasho la'aan looga tegay. Waxaa soo martay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka almusii fii salaatihi, nin muddo soo tukan jiray oo muslima laakiin si qaldan u tukan jiray. Maalinkii dambe hortiisa ku tukadoo khalday, salli fa innaka lam tusalli, bui orod tuka maadan tukane. Kadib salaadii bar, salaadihii hore soo qadee ma dhihin. Waxaa kaloo nabigeena soo martay sal alla alay wasalam in xadiidu aan malaynaya Asmaa bintu Cumays inay warinayso, gabdhihii walaalaha ahaayee dhiig furanku ku dhacay, mid ka mida muddo dhiig furankiibay caado moodeysay inay daahir noqotay, maynan u malaynaynin, muddayna salaad tukanin. Nabiga markii la sheegay, subxaana Allah buu yihi, salaad tukashadii uu ka tasbiixsaday salaad la'aantii, dib waxay samayn lahayd unbuu u sheegay, soo qadee ma dhihin. Waxaa saddexaad xilliga nabiga dhacday sala allahu aleyh ali wasalam, safartii Cumar ibn Khataab iyo Camaar ibni Yaasir ay aadeen ee biyo weyse la'aanta ku dhacday. Cumar ma tukan, Camaarna ciidduu ku galgashayo tayamumkii intay garan waayeen buu yidhi biyihii uun soo bedel kama aha, intay biyuhu gaari jireen ciidda gaadhsii. Nabigu Cumar soo qadee ma dhihin. Camaar iyo markii arrintii loo sheegay sida loo tayamumayunbuu u sheegay, midkoodna salaaddii soo qadaya ma dhihin. Intaa iyo ina kaleba marka la isku daro, qofku hadday cibaadaad ka tagaan jaahilan bilwujuubi, inay waajib ku ahay uusan warba u haynin, asalka asaxu lqowleynka waxaa weeye inaan qado lagu lahayn. Saasaa raajixila ah, wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib, qur-aanka sida loo tartiibiyey aayaad aayaad buu usoo degay. Marka shiiqow, sidee suuradaha loo tartiibin karaa? Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah. Qur-aanku sida uu qoran yahay laba qodob baan u malaynayaa su-aashan inay taabanayso. Suuraduhu say u kala horeeyaan ay isugu xigaan, mise aayaduhu say isugu xigaan? Aayaduhu siday isugu xigaan waa sidii nabigu dadka baray sala allahu aleyh ali wasalam. Dalaa'il badanna way leedahay. Culammada fii culuumi alqur'aan wax ka qorayna intaan xasuusto ijmaac bay soo guuriyeen muslimiintu, culimmadooda ay isku raacsan yihiin in aayadahan aayad walba meesha la gelinaya nabiga laga dhaxlay sala allahu aleyh wasalam. Waxaadna ku garan kartaa nabigu salaad buu ku tukin jiray, suurad buu bilaabi jiray oo dhammayn jiray, suurad heblu akhriyey, suurad heblu akhriyey, suurad heblu akhriyey baa laleeyahay. Mar hadday sidaas tahay oo suurad suurad uu nabigu caleyh salaatu wasalaam ugu tukin jiray, salaad akhri jiray, aayaduhu say u kala horeeyaan nabiga laga soo gaadhay way muuqataa. Qaybta qur-aanka aayadahan ka hadlaya, suuraduhu say u kala horeeyaan, culimadu saddex qowl bay leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa waa ijtihaad saxaabada, nabigu ishaaraad iyo tilmaamuu bixiyey, qayb baa saa odhanaysa. Qaybna waxay leeyihiin waa tawqiifi oo nabigaa suuraduhu say isugu xigaan laga dhaxlay. Qaybna waxay leeyihiin maya, qaybna nabigaa ogaa sal ly salam, qayb kalena saxaabadaa ijtihaaday oo uga qiyaastay. Masaaxiiftii saxaabadu ay lahaayeen suuraduhu isku qaab uma habaysnayn, si ay u kala hordegeen qaar u qoray iyo siyaabo kale qaar u qorayba way jireen. Jamhuurta ahlulcilmi kay u badan yihiin Qowl walba marka la joogo qaybta culummada ay qabtaa iyo jamhuurta culimmada badankoodna sidan ay qabaan bay yidhaahdaan, laakiin dadka muxaqiqiintii waxay u badan yihiin jamhuurtu inay qabaan ay culimmada muslimiin waxay u badan yihiin inuu ijtihaad yahay, laakiin fii nafsi alwaqti ma diidana qayb tawqiifiya inay jirto. Saa darteed ba waxaa ila raajixsan de qayb waa muttafaq calayhi in xilligii nabiga suwarku saa ay ahaayeen. Qaybna oo nabig waxaa ka mid a calayh isalaatu wasalaam qur-aanka la siiyey subac subaca aan u qaybinno, subaca mufasal ee khamiista aynu niraano iyo labalabada boqol iyo boqol boqoleyda la isiiyey uu nabigu u qaybinaya sal allahu alayh wasalam. Qayb nabigu waa ogaa, laakiin inta kale jamhuurtu sida muxaqiqiintu ay u badan yihiin, jamhuurtu waxay qabaan ijtihaadi inay tahay, laakiin ijtihaadi weeye hadda sida la doonaa la yeeli karaa maaha macnaheedu. Ee Cuthmaan baa sameeyey, kadibna waa lagu ijmaacay, waa laysku raacay sidaa inuu ahaado, tartiibka waxba lagama bedeli karo. Nabiganu salaadaha qaarkood suuratulbaqara uu akhriyey, kadib suuratu nisaa buu akhriyey, kadib suuratu Ali Cimraan buu akhriyey. Haddana sida musxafka ugu yaallo musxaf ka duwan in la daabaca lama ogolo, waayo ijmaacii buu khilaafaya. Wabillahi towfiiq.
Shiikh, waxaan dhigtaa jaamacad, waxaana lagu dhaxaa sanad dugsiyeed walba marka lacagtaad bixinaysaan waa inaad ku dartaan $150 oo caymis ah oo hadhowdii haddii wax idinku dhacaan nilaga bixiyo. Sheikh, maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah, dee caymisyadii kalunbuu noqonayaa haddii uu qasab noqdo, qofkana tacliintaa ka maarmi waayo, baabu daruuraadka caymisyadii ku bannaanaabuu ka mid noqonayaa. Haddii de meel fiicanoos wax ka barto, caymiskaana aan laga rabin ay jirtana, meeshaa kale ha aadaan baan kula talin lahaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirto doonaysa inaad su-aale inoo soo dirto, waxaad inagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenaha, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Xalqadana waa 54aad. Asalaamu calaykum sheikh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib sheikh, waxaan wada deganahay wiil aan saaxiibanahay. Habeenkii ayuu shaqeeyaa, wuxuuna guriga yimaadaa aroortii hore. Marka la gaaro salaada duhur ama casir oo aan kiciyo aan ku iraahdo war tuko, mar walba waan ku dagaalanaa si uu salaada u tukado. Mararka qaar wuxuu igu dhahaa maxaa kaa gala salaadayda. Wuxuu sameeyaa mararka qaar markuu soo kaco maqribkii, salaada subax, casir, duhur iyo maqrib hal mar buu isku daraa. Maxaa igala gudboon qofkaasoo kale?
Alxamdulilah, qofka haddii waxa kaala gudboona waa intaad samayso oo nasiixada iyo waanada, qasabna kuma lihid. Qasabka waxaa iskale ciddii walaaye leh, ama maamul ah ama waalid ah iyo wixii lamid a. Adugu waxay kugu leeyahay uu nasiixada Ilaahay inaad u barayso inuu soo hanuuniyo, aadna ka faa'iidaysa wakhtiyo laga yaabo qalbigiisu inuu jilicsan yahay, ama aad uga faa'iidaysata dad kalood is leedahay nasiixuu ka maqlayaa. Baabu nusxiga iyo irshaadka iyo waanadan buu kugu leeyahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Sheikh, ilaah dartiis ayaan ku jeclaa, ilaah ha ku xifdiyo. Waa Cabdiqaadir Ibraahim oo jooga dalka Faransa. Shiiqo, marka hore salaatuleylka habeen walba markii qur-aanka lagu tukanayo haddaan isku xijiyo ka waran, adigoo uga gol leh inaad qur-aanka dhan dhammayso? Shiiqow, 7 rakaca maa la tukadaa, 4 iyo 3 watar ahaan? Habeen habeen dhaafna ma u tukan karaa, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdulilah, waa dhowr su-aaloodee Axmedow. Su-aasha koowaad ee qur-aanka inaan u wado dhib ma laha. Waa sida hadda muslimiintuba taariikhka taariikh horeba ay taraawiixaha qur-aanka ugu tukadaan habeenba juz ilaa la dhammeeyo. In habeenba intaad kari karta aad ku tukato oo salaatuleylkaaga ku akhrido, ama sidaad bannaankaaga adoo fadhiyaba xisbi xisbi iyo jusjus aad u akhrido oo aadba meeshaad ku joojisa aad kasii bilowdaay, dhibaato ma laha. Nabigeena sal ly slamna waxaa ka sugan Cabdillahi bin Camr Alcaas iyo rag lamida inay weydiiyeen qur-aanka inay ku dhammeeyaan akhriyaan, oo uu tilmaamo kala duwan siiyey. Markii dambena yidhi 3 habeen ka yar qofkii ku akhriya lam yafqah, waxba kama fahmin. Habeenkiiba 10 baad akhriyi kartaa wey. Marka 10 akhri habeen, 10 akhri, 10 akhri dhammee. Intaa ka yarna inay 30kii beri ku dhammeeyaan talooyin uu soo siiyey baa jiray nabigu sal aleh wasalam. Marka dhibaato ma laha. Su-aasha qaybta labaad, 7 ma la tukan karaa? Qadarka aad tukanaysa waa intaad awooddo. Salaatuleyli mathna mathna, salaadda habeenku laba laba wey. Haddaad subaxii ka cabsato inuu waagu kaa baryo adoon watrin, hal ragcadoo watara ku dar. Nabigeena sal alay wasalam Shanna way ka sugan tahay, wuu isku xiray oo hal ataxiyaad leh. Toddobaan way ka sugan tahay, wuu isku xidhay oo laba ataxiyaad leh, oo lix markuu tukaday intuu fadhiistay ta toddobaad raaciyey. Sidoo kale sagaalna way ka sugan tahay, sideed markuu tukaday oo atixiyaad u fadhiistay, kadibna tii sagaalaad oo atixiyaad kale ku akhriyay isagoon salaada ka bixin. Laba labana waa isugu xidhi kartaa, ka badanna shan isku bixisana waa isku xidhi kartaa, saddexna waad isku xidhi kartaa. Laakiin saddexda markaad tukanaysaa waxaa la yidhaahdaa intaad laba tukatood atixiyaadsata adoon ka bixin salaada ha kicin, waayo maqribkii bay ekaan, laa tushabihu bilmaqribi, salaaddii maqrib bay u ekaan. Laakiin laba iyo halna waad u tukan kartaa, saddex hal atixiyaadana waad tukan kartaa. Habeen su-aasha qaybta kale, habeen ma tukan karaa, habeenna ma iska dayn karaa? Almutatawicu amiiru nafsi, qofka sunnaysanaya isagaa is xukuma, markuu awoodiyo intuu awooduu tukadaa. Haddaadan awoodin habeen walba, habeenna aad tukata, habeenka ajirkeeda iyo xasanaadkeeda heli. Walow way kasii fiican tahay inaad daa'imto camalka oo inaad kari karto, tiraday dooniba ha noqoto, ood joogtayn karta inaad ka dhigto. Nabiguna alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay acmaasha adwamahu wa in qal, kan ugu joogtaysan haba yaraadee. Wabillahi towfiiq.
Walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan shiiqa weydiiyo su-aal. Marar qaar waxaa dhacdo in salaada subax iga tagto, markaas aan soo tooso 2 saac ama 3 saac kadib waqtigii salaada. Haddaba in aan waqtigaas soo tooso dukada oo salaadii qaleeya miyaa, mise mararka qaar waxaa dhacdo in aan jiifkayga iska sii wato oo markaan duhur waxyar ka dhiman yahay ama la jooga ayaan soo toosaa oo tukadaa? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Midana horta hurdo hadday kula tagto wakhtigiina dhaafo wax dembi a ma laha adigu, laakiin wixii dadaal iyo karaana inaad samayso saad salaada wakhtigeeda ugu kici lahayd baa lagaa rabaa. Walidaalika nabigeena sal slam xilli ay safar ahayeen, xilli saqdhaxa habeen dambaa seexdeen, waa kii la yidhi war salaada yaa noo ilaaliya u dhihi jiray. Bilaal baa yidhi aniga. Marka cid in la sameeyo ama saacad la buuxsado ama saad ugu kici lahayd aad isu diyaariso wax lagaa rabo wey. Hadday dhacda inay hurdo kula dhaafto dembi ma laha qofkay hurdada kula dhaaftay. Haddaad soo kacdo ama nus saac kadib ama saacad ama laba saddex kadib, markaasay waajib kugu tahay inaad kacdo tukato. Nabigeena alai slat slam waa kii yidhi man naama can isalaati aw nasiiha falyusaliha idaa dakaraha, marka uu xasuustay ha tukado, laa kafaarata laha ila dalik. Kafaara gudan in la tukadahayn male. Inaad hurdada iskaga noqotood sii wadato baa khalada, taasi waa dembi. Markaad kacdo markaaba waa inaad salaadaada tukataa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waa Mukhtaar oo jooga wadanka Mareykanka. Waxaan ka shaqayn jiray shirkad hilibka soo saarta. Shirkadda waxaan u sheegay intaan markaan u shaqa bilaabi rabay in hilibka xalaasho keliya aan ka shaqaynayo, wayna iga ogolaadeen. Kadib waxaa dhacday maalin Ramadaan ayay nagu qaldeen hilibka qaansiirka. Markaan saacado shaqaynaya kadib ayaa mid ka mid a shaqaalaha ii sheegay in hilibkan uu yahay hilibka qaansiirka. Kadib shaqadii ayaan iska sii watay, laakiin maalinka ayaa iigu dambeysay. Maadaama maalin Ramadaan eed aana soonnaa, hilibkii inuu xaaraan yahay aan ogaa, soonkayga ka waran, sheekh? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga, waxa uu leeyahay lacagtii aan ka shaqeeyey waxaan ku daray lacagtii keedka oo guri ayaan ku dhistay, maxaan sameeyaa, sheekhow?
Alxamdulilah. Su-aasha hore dunuubtiiyo macaasida la galee guud bay ka mid tahay ee ajirka soonka waxu dhinta, laakiin aan jubi aan burinin soonka. Marka wax kaleoo buriya haddaadan aad u samaynin soonkaagii kaama burin, laakiin dunuubtiiyo macaasidaas tii nabigu yiri alai salatu salaam man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun faan yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan erayga ama dhaqanka dembiga iska daynin, Ilaahay cuntiiyo cabitaan baan daayay waxba agtiisa kamaha. Taqwiya Alla kacabsi buu soonku ahaa. Marka fadliga iyo thawaabka soonkay wax u dhimaysaa ee soonka jebin mayso. Marka soonkaagii hadduusan wax kale oo kaa jabiyey jirin wuu kuu jiraa. Qaybta labaad, xoolihii xoolahaygaan ku daray inaad ku dartaay dembi bay ahayd. Qadarkii kaa soo galee maalintaa ku aadanaa waa xoolo xaaraanoo adiga kugu maqan. Inta ay uga dhigmaan xoolahaas ama nambar ay u ahaayeen ama hantida aad gelisay ay kaga yihiin, inaad isdhaafiso oo danaha guud iyo masaakiinta ku bixisa weeye. Wax u dhigma qadarkeedii oo kale haddii aad iska bixiso, dee inta guriga gashay intaaday xalaashahayd bay isu bedelay. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Qadar, waxaan joogaa Sweden. Waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel iyo Sheekh Shibli xaafidullah. Waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan bartaa Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, maalin walba waan ka soo baxaa, waxaan diyaariyaa cashir. Waxaa dhacda mararka qaar anoo xeelka dumarka qabo ayaan waxaan cashirka ka diyaariyaa kombyuutar, kadib waan xifdiyaa waana ka baxaa. Ee ma bannaan tahay arrinkaas, sheekhu?
Alxamdulilah, gabadhu hadday caado qabto ama janaabo la qabo, rag iyo dumarba, marka laga soo taga taabashada musxafka, qur-aanka qur-aan ahaan in loo aqriya ma u bannaan tahay oo adoo qur-aan ahaan ula qastaya? Masale khilaafkeedu mashhuur yahay wey beyna ahlilcilmi. Gabadhan kombyuutar markay ka diyaarinayso musxafka taabashadiisii bay ka warwareegtay. Inay ka wareegta way ficnayd, laakiin qur-aanka ay aqriyaysa lafteeda ee qur-aan ahaan u diyaarinayso baa masala khilaafiya ah. Anigu waxaan idhahday marar badan wax nasoo cadoo sugan oo asaxay oo xaaraantinimaynaya garan maayo, laakiin maadaama khilaaf badani ka jiro waxaan ku taliyaa in la iska daayo, anoo raacaya qaacidada ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Khilaafka in la iskaga babaxo, wixii khilaafa laga fogaada way wanaagsan tahay. Min hadal baabi gabadha waxaan dhihi lahaa haddaan wax kaloo kugu qasbaya jirin, waxaa fiican, Axmedow, maaha waxaa waajiba, waxaa fiican khilaafka saad uga dheeraato inaad iska dayso muddadaas aad akhriska qur-aanka qur-aan ahaan loo aqrinaya iska dayso. Laakiin ma dhihi kara waa xaaraan cadoo daliil cadoo asaxay ma hayo. Marka aan leeyahay ereygayga waxaa kusoo noqnoqday inta aan ku daray, Axmedow, qur-aan ahaan loo akhriyo. Qur-aanka adkaar ahaanta loo akhristee marka la seexanayo iyo marka lamidkaa la akhristo, haddii qasadka iyo niyadu dikrigii hurdada loo niyoodo, xukmu lqur'aan ma qaato, xukmu dikri buu qaataa. Qasadkee niyadu marka waxbay ka bedeshaa. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay aan doonayno inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, sheikh, waxaan weydiin lahaa maxay shareecadu Islaamku ka qabtaa in bisinka la siraysto xilliga salaada?
Alxamdulilah, salaada waa laba qaybood. Qaybna hoos baaba loo akhriyaaba oo faatixadii iyo bisinkii iyo suurad ka dambaysaba hoos baa loo akhriyaa, oo duhur iyo casar iyo maqribka ragcadda dambe iyo labada ragcadood ee dambe cisha iyo sunankan raatibada ee salaadaha ka horeeya ka dambeeya waxa lamidka ah. Waxaan filaya, Axmed, saa'ilkii iyo su-aashu halkaa kuma socoto. Salaadahan qiraa'ada kor loo akhriya, faatixada kor loo aqrinayo buu ka hadlayaa baan u malayn. Hadday midaas tahay masale iska khilaafiya weeye, laakiin aan iraahdo annagu asxaabuna waxaan qabnaa qiraa'ada in lala jahraayo sunno weeye, waajib maaha. Bisin iyo faatixa toona iyadoon la kala qaadin, oo jahrigu sixadii salaada shuruud iyo arkaanteedii ka mid maaha. Oo xataa salaaddii subax hadduu hoos u akhriyay qofku salaaddiisi way asaxaysaa, laakiin sunno fadlile buu waayo ka tegey. Waxaa maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo kor u akhriyey unbaa la arkaye, meeluu ku amray oo ku faray ma jirto. Ficilka cibaadada ah in la isfarinna laakiin nabigu sameeyeyna mashruuciyadiisu heer sunno weeye cala al asaxi aqwaasha usuuliyiinta midka xoog xooga badan. Ma qabna sida maalikiyada iyo qaar kamida ay qabaan oo saaxibulmaraaqi dhihi jiray wakulu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Waajib baan ka soo qaadaynaa ee madhabkayaga maaha. Saa darteed horta faatixadii iyo bisinkii labadaba kor in loo akhriya waa sunna. Qofkii kor wada akhriya iyo qofkii hoos u akhriya iyo qofkii qayb kor akhriya qaybna hoos u akhriyaay midna dembi ma gelin. Dadku inay isu laayaan oo masaajida la isugu laayo oo la isu xumaado oo khilaaf iyo shiqaaq iyo isxumayn iyo isdagaal ay dhalisaaye ma mudna. Sunanku qofkii sameeyana axsana, qofkaan samayninna maba dembaabin. Tacriifka sunnadaaba saah maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi waay. Qofkii ilaahay dartii u sameeyana ajir baa laga siin, qofkii ka tagana ma dembaabin. Qofaan rabbigii dembiga ka gelin kula dagaalanta sax maaha. Sunanimada faatixada ha lala jahra aynu nidhi, bisinka isaga maxaa sunna ama in lala jahro mise in hoos loo dhigo? Aniga waxaa raajix ilaah in bisinka hoos loo dhigaa sunna ah, khilaafan liasxaabina, asxaabta iyada shaaficiyada oo iyaga bisinkii faatixadii iyo bisinku waa isku mid lala jahra yidhi.
Qaarkoodna kutub ka qoreen uun dalaa'ilka loo daliishaday inta ku cadi waa ila daciif. Nabigana waxaa ka soo sal slam fi saxiix Muslim wagayrihi inuu Anas leeyahay: nabigaan ku daba tukaday, Abubakar baan ku daba tukaday, Cumar baan ku daba tukaday, bisinka maynan kor u akhriyi jirin, maynan aqrin jirin, ma kama maqli jirin. Riwaayad ka baxsan sunanka oo saxiixeynka ka baxsan waxay leeyihiin lamayna jahri jirin. Qaarna Ibnu Khusaymiya waxay leeyihiin hoos bay u akhrin jireen. Marka laysu geeyey hadyiga nabigu wuxuu u badnaa sal ly salam inuu bisinka hoos u akhriyo. Kor loo akhriyana dhib malo, axaadiis Abu Hurayre iyo laga fahmi karaa way jirtaa. Asalkana sunuun buu khilaafay calaa hada alqowli aan rajaxnay, sunuun baa la khilaafay lafteedu dembi lama gelin. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkiisa Kulanka Shibli, su-aalahaad inoo soo dirtaana si waafiya uga jawaaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan kuwa waqtigooda qaaliga ku bixiya daawashada barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulan.